Abbaay, maxaa ii dharbaaxay oo wejiga igu dhufanay?
Naa dharbaaxsho iska daaye, xitaa kabaa kaa siinaa. Mar kale le makiyaal ii fadhigaan ii faad le a kugu arka le bis.
Haa, okay, waa ogahay, laakiin bishaan hoos u dhac weyn ayaa igu yimid shirkadda, hoos u dhac weyn ayaa igu yimid, ma fahantay? Deymo fara badanaa lagu yeeshtay, laakiinse hadda anigaa ku xalinayo, wax yar ii dul qaado. Okay, wallaahi bilahi tala, aniga waa yaabana, shirkaddan meelay wax ka jiraan waa fahmi lahaa. Hoos u dhac weyn ayaa igu yimid, dadka iga xishoon jira xataa maanta heer ximar waan isoo wacan. Wallaahi meel qaladka ka jira waa fahmi lahaa.
Maxaa sameeyaa? Gabadhaa wejiga si xuna igaga dharbaxday. Haddaa shaqadeeda ka tegi lahaay ama iska celi lahaay, ma iska celi karin. Walaalkay wacayga jugleyne. Maxaa sameeyaa? Waxay leedahay makiyeelaha la hadlin, Fahad ha la hadlin. Ani Fahad waa ka aamusi karaa, laakiin makiyeelo say uga aamusaa? Ani qof weyn waaye, maamada guriga waa qofka guriga i keena waaye, si aan uga aamusaa? Waxa aqliga galayna gabadhan ku hadleysaa, mar kastoo i cadaabaysaa. Maxaa sameeyaa ani?
Karuuradee jikada ku jirtaa, haddaa uu galna way waxnaaqee, waa inaa si qarsoon usoo fiirsadaa. Hay, karuuradee, maxaa ku dhacay? Oo saabe. Karuuro, maxaa ku dhacay? La oonaysaa?
Waxba ma igu dhicin.
Wejigaaga dhaawacaa ku yaalayaa ku dile.
Walaalow, dhegeyso, wejigayga waxba kaama gelin. Ammaan isii, meelaa taagana ma soo istaagi kartid, nolosheeda ka fogow.
Waan kaa fogaanaa hee, ee marka hore asaan ku dile.
Hor sidaada bala dhago wax maqla ma lihid miya? Iga tag, meelaa taagan ha soo istaagin, iga tag hay.
Waa hubaal gabadhaa qof baa dile, ayadana way u qaylinaysaa. Inaan ogaadaa rabaa, sidaan ku ogaadaa?
Wallaahi ma jecleen Fahad inaan qalbiga ka dhaawaco, laakiin maxaa sameynaa? Wax walboo maasuukaa ku ciyaarte, waa ka xumahay.
Daadirow, see tahay saaxib macaan? Fiicane saaxib, baa ku baahanahay mar xaafadda igumo.
Saaxib, akhbaar si wax daran maa jiro?
Saaxib, murug ayaa hayso, inaan ku sheegaan rabaa.
Saaxib, maxaa murugta ku heeso? Waxa aa rabta inaa ii sheegtidna maxaa waaye?
Saaxib, arrintaa ku sheegay waxay tahay gabar guriga ka shaqeysa ayaan jeclaaday. Markaa dareenkaygana u sheegtay, mar walba igu fogaanay. Teeda kale waxaa kasii daran, maanta waxaan ku arkay ayadoo jikada ku jirto oonayso, ujeedna garaafa ku yaalaan. Markaa weydiinay, waxba ii sheegi weyde.
Saaxib, qof dumar hadday maanta ku fahmi wayso, beri ayay ku fahmaysaa. Laakiin waxaa la yaab leh qof dhan oo ooynayo, wejigiisana dhaawac ku yaalo. Waxaa dhihi karaa qof guriga jooga ayaa dhaawacaas u geystay.
Saaxib, ma muleyna qof gurigaan joog inuu dhaawacan gaarsiinayo, laakiin arrintan waa kisbaar doonaa.
Arag dhoocishaan saa u jiifto. Naaya Karuuro, naakac naaya.
Hay, waagamaa beriye, meeqa saac waayne?
Naaya, animaa saacad iweydiinay adoo noocaase. Naaya, istaag, 9 sac baa intaa 10 sac la gaarin. Shaqadoo dhan inaa dhamaysidaa kaa rabaa. Istaag naaya, saan ha igu fadhin aniga.
Ee abbaa, xilliga quraacda la sameyn lahaa, howsha la qaban lahaa, abbaa, maba la gaarine.
Naaya, horta istaag, saligaan iga laab. Heer waxaa gaarta miyaa lama gaarin ay dhahda xilliga quraac sameynaya. Naaya, istaaga ku dhaha, saligaana iga laab. Naaya, mii maqle? Hooshoo dhan oo kuu qabsanaa rabaa salaasiix markaas.
Xilliyaa khiilino, xil dambe waaye.
Salaasiix markaas soo kacayo, gurigoo nadiif eh yaa quraacdii oo samaysan, wax walboo qabsan. Haddaa kugu soo kici baa is abtiyo. Teeda kale Fa'aad agtiisa haddaa kugu arko, cunaha kaa jiraa. Mii maqle naaya?
Wax walba waxa ku dheelaya werirteedu waaye. Karuuru jacaylku waxay aqbali weysaa werirteeda darteedu waaye. Dhaawac wejiyadii ku yaalaan habarirteeda u geysatay. Saaxiibkay Daadir wuxuu ii sheegay waa runtiisa.
Haye abbaa, haye.
Dhagsi iga qab waxaan dhan.
Abaa, Fahad rabaa, ma joogaa?
Haa aboo, Fahad wuu joogaa, fadhiiso, kugu wacaayo.
Waaw, waa quruxdii qof ah, waaba xuuro lacayn qoftee.
Hay saaxiib, see tahay?
Waa fiicana saaxiib, adna ii waran.
Alxamdulilah wallahi. Garamaade.
Saaxiib, hadda la imaada, ma fahantay? Qofta hadda ku wixii saaxiib iga dawgeynaya waa iga dhex baxda wallaahi.
Makoon baa laabiirtay saaxiib la tahay, guryahan la joogtaa.
Saaxiib, murugo badan ayaa kaa muuqda, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, hadalkaa sheegaysa runtaada waaye. Karuuri qofkii wejiga dhaawacana habaryarteeda waaye.
Sidee ku ogaatay habaryartaa inay wejiga ka dhaawacda Karuuro?
Xalay xilli dambe anoo musqul usoo kacay ayaa jikada waxaa ku arkay habaryarteeda Karuuri ku qeylinayso.
Saaxiib, saan bini'aadanimo ma aha, waa gumaysigii shaqaalaha.
Haye dhalinyaro, seetiin?
Abti fiican.
Haye saaxiib, ana hadeer waa baxaa.
Annu waa ku raaca, soo bax.
Baby, maalmahan waa kaa mashquulay. Waxaan kaaga mashquulay shirkadda hoos u dhac weyn igaaga yimid, ma fahanta baby? Saas awgeedaa kaaga mashquulay baby, taas waa kaa raali gelinaa.
Allah, qaalidkayga haddoo si qaldan ii fahmaa, wuxuu u malaynaa miyoonba inaa waqti la qaadanayo. Qaalidkayga haddoo qalbiga ka jabaa.
Waa ka xuma, xil khaltana imaade, raalli ahaada.
May, qaalid xili qaldan ma imaanin.
Sax waay abo, soo fariis, ha naqanine.
Waxaan malinaa sheeqaas inay socdaa booy.
Baby, telefonka laga soo waco, waa idin soo noqonaa.
Haye haye. Saa wax u fahanta maahan. Markii loo imaado asi gacanteeda markoo qabsadane, haddaa gacantiisa iska qaadan lahaa, sir walba inaga fashilmi lahayd.
Markaa arkay gacantiisa gacantada saaran, waa xanaaqay, dhiigi xitaa u kacay, xitaa waxaa inaa dilo.
Oona ay qabto waana jikada biyo ka doontaa.
Haddii aad jeceshahay inuu wejigaaga kuu kobco, weliba maalmo ah, 3 maalmood, weliba kuu caddaado, kuu qurxoonaado, wejiga nafaqo kuu helo, alaabtaan marso. Alaabtan waa bodygii iyo facekii waay. Sidoo kale haddii aad haaro leedahane, alaabtaanaa marsanaysaa, waa dark remover waaye. Halahan haddaa isku marsatid oo haaro aad leedahay, wejigaaga haaraha way ka baaba'ayaan, jirkaagana wuu kuu caddaanaya, facekaagana wuu kuu caddaanayaan. Waxaa naga heli kartaa Mario Cosmetics oo ku taala Xamar Weyne City Mall ayay ku taalaa. Nambarkeenu waa 0619583295. Waa alaabo herbal ah.